Saaxiibayaal, sinka walba iyo saacad kaste koobka adduunka wuxuuna barayaa sheeko dhacdadeeda iyo xanuunkeeda wadata. Caawana waxaa dabka inoo saaran ciyaartoyga lagu magacaabo Deniz Undav. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, magacaygu waa Farxaan Deeq. Halkaad nagala socotaana waa Facebook pagekeyga iyo TikTokgayga iyo sidoo kale YouTube-keena Farxaan Deeq. Sidoo kale saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan YouTube-keena subscribe-na soo dheh, sidoo kalena Facebook pagekeena followna soo dheh, TikTokgana hana moogaanin. Waa maanta iyo sheekadeenna. Koobka adduunka ee 2026-da waxa uu ina barayaa dhacdooyin aad u xanuun badan oo mar walba haddii aad dadaashid inaad guulaysan doonto adduunka adigoo sagxadda ka soo bilaabay. Ciyaartooygan aad u jeedaan waxa uu u ciyaaraa xulka Jarmalka. Magaciisa waxaa la yihahdaa Deniz Undav. Deniz Undav waxa uu ka soo jeedaa asaliyad ahaantiisa dalka Turkiga iyo sidoo kale Syria, laakiin Undav hadda wuxuu u ciyaaraa naadiga Stuttgart ee dalka Jarmalka ka ciyaara, ee Bundesligaha ka ciyaaraan dhahan. Undav Julaay 19-keedii 1996-dii wuxuu ku dhashay magaalada Feral ee dalka Jarmalka, halkaas oo awowgiis oo kasoo hijrooday dalka Turkiga oo magangelyo ka helay oo halkaas uu ku tegey. Undav waqti ciyaareedkiisii iyo xiladii uu soo dhalinayay waxa uu kasoo bilaabay akademiyooyinka dalka Jarmalka ku yaala. Undav markii dambe, isagoo la dhahayo jir ahaantiisa kuma filna, waa laga fasaxay akademiyadda oo waxaa la dhahay, "Adeer, gurigaaga iska seexo." Laakiin taas ma uusan diidin asagu. Kadibna waxa uu sameeyey ninka inuu kasoo ciyaaro horyaalada hooshoose ee dalka Jarmalka, isagoo halkaas ka raadinaya awoodiisa iyo inuu tamartan kubaddayo uu jecel yahay. Intuu horyaalada hoose hoose ka ciyaarayay ninkan noloshiisa xitaa wuxuu kasoo shaqeeyey warshado dalkaas ah si uu noloshiisa u maareeyo. Undav marka dambe kooxda Alien ee dalka Biljimka ayaa qaadatay, halkaas oo uu ka noqday horyaalka Biljimka uu ka noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya. Markaas kooxo badan ayaa indhihiisa soo jiiteen oo Premier League ay Brighton ku jirto. Waxa uuna soo maray Brighton oo halka uga soo ciyaaray. Sannadii 2022-dii ayuuna ku biiray kooxda Brighton. Kadibna ama ahaan wuxuu ugu soo wareegay kooxda Stuttgart ee dalka Jarmalka oo Bundesligaha ka ciyaarta, wuxuuna Bundesligaha ka dhigay wacdaro aad iyo aad loogu bogay ninkan. Undav markaa kadib wuxuu xaq u lahaa inuu u ciyaaro xulka Jarmalka ama Turkiga, balse waxa uu codsi u gudbisaday Turkiga si uu ugu ciyaaro, balse Turkigu waa ay soo diideen oo waxay dhaheen, "Saaxiib, naga joog," maadaama aan laga jeclayn Kurdida. Ninkan wuxuu kasoo jeedaana Kurdida ahaan asalka, Kurdidana lagama jecla Turkiga. Kadib ninkan wuxuu doortay xulka Jarmalka inuu ciyaaro. Sidoo kalena Jarmalkuna ayagoo niman shar yar ma ahan, waa niman aad u cusriyiinah. Waxaana tababaro u ah xulka Jarmalka ninka la yihahda Nagelsmann. Nagelsmann sidoo kale nin aad u fiicfiican ma ahan, waa nin cunsuri ah. Ugu dambayntii ninkan wuxuu geliyey kaydka lagu fadhiyey oo gadaal laga soo geliyey ayuu xulkiisa waxa u sameeyey laba gool inuu caawiyo, goolna u dhaliyo, ayagoo la ciyaaraya xulka yaraa ee Curaçao. Sidoo kale xulka Ivory Coast ee Afrikaanta ahaa bay la ciyaarayeen ayaguna sidoo kale Jarmalka, ayagoo cubta lagu hayo oo Jarmalku ay qiil ku jiraan, hal gool lagu leeyahay, ninkan la soo geliy, bench lagu soo geliy, labadii gooloo guusha ah buu keenay ninkaanu. Marka waa adduunkii oo dhan baa caalamka indhihiisa soo jiitay, waana loo bogay. Marka saaxiib, waxay ku baraysaa nolosha adag qofka kasoo bilaabo hoosta Undav ilaa warshad shaqaalaheed oo kasoo noqdo, Bundesligaha uu soo maro, maanta uu joogo koobka adduunka. Marka waxay kutusaysaa qof walba markuu nolosha dul qaato inuu tegayo. Saaxiib, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nilaawin subscribe-na soo dheh, sidoo kale Facebook pagegana followna soo dheh, sidoo kale TikTokgana followna soo dheh, like-na noo saar si aan u helnaa saxaabtaada adigoo kale ah. Waa mahadsantii saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacayga waa Farxaan Deeq. Halkaad nagala socotaana waa YouTube-ken iyo Facebook pagen iyo TikTokgana Farxaan Deeq.